Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu dabaaldegayay calanka beelweynta Surre ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda, dhalinyaro, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadda dhalinyarada beesha Sure iyo waxgaradka, waana sanad guradii saddexaad ee calanka beesha Sure. Sanad kasta xilligan oo kale ayaa la qabtaa. Goobta munaasabadda lagu qabtay ayaa lagu soo bandhigay calanka beesha ee leedahay iyo heerarka uu soo maray calanka oo dhammaan lagu xardhay goobta ay ka socotay munaasabadda. Inta ay munaasabadda socotay waxaa loogu hadlay midnimada dhalinyarada beesha iyo sida ay muhiim u tahay isku xirnaanta.
Sideedaba dhallinyarada beesha Surre waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay waxtar iyo maaragtay waxqabad muuqda. Ma ahan Septemberle inaan isku imaano oo maalintan cawo bes inaan isku imaano, markaan albaabkaas ka degnan inaan kala tagno ma ahan. Waa inaan waxqabad aan muujino.
Iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay, sidoo kale fanaaniinta dhammaan, aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan xasanad guurida saddexaad oo anagoo ku matalaya afka dhalinyarada aan kaga hadlaya halkan. Labadii horaan aad u soo dhignay, haddana tii saddexaad aan dhigayno. Waxaan leenahay waa guul noo soo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa haddaan dhalinyarada nahay inaan intaan dhalinyarada kasii horumarin rabno, horumar ka qurux badan ilaa deegaanadeena gaarsiisan, aan inta keliya ku ekeen ama xalfad ku ekeen keliya inaysan arrinkanu noqon oo hore usii jaan qaadno.
Waxaan hambalyada caawa la wadaagayaa walaalahay qaranka beesha Surre oo ah maaragtay dad East Africa oo dhan maanta magac iyo maamuusba ku leh.
Dhalinyarta Surre, beesha Surre, beelweynta Surre, sida wanaagsana noogu soo dhoweyseen xafladdan quruxda badan waa idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Biimaal, Biimaal Youth Community.
Caadi ahayn, aad baan u faraxsannahay. Waxaa weeye calanka Surre caawa, insha Allahu tacaala, waxaanu leenahay saqadhaxa haweenkii 8 saac markii la gaaro calanka noo saara, Surrow aan sara kacnee.
Sidaa xafladda noogu qurxiseen, sidaa u soo camirteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa hooyooyinka meesha noo joogo, waxaan salaamayaa dhammaan martida, walaalahee meesha soo xaadiray. Beesha Biimaal bay mahadsan yihiin, Suldaanka Gure.
Direed ka shaqayno oon midnimadii dhallinyarta ka shaqayno oo madmadowga meesha ku jira aan ka bixinno oon hal qof lagu hadlaynin. Aniga waan dhintay, waan dhintay. Naag ila garato ilmihii Direed inay isku keento oo ilmihii Sureed ay isku keento oo dadka madmadowga ku jiro inay ka bixisaan rabaa.
Aniga ree Hoolaan ahay, Taanarifa, beesha Warday Cali aan u dhashay. Marka walaalaheen Surre waa mahadsantihiin, waa idinla dabaaldegaynaa.
Baarlamaanka Kenya waxaan ugu jirnaa aniga Mheshimiwa Junet, waan is ognahay, waan isqaadanaa, walaalnimadan waan ognahay. Waxaad nooga baahataan waddanka Kenya, aad nooga baahataan ama baarlamaanka aad nooga baahataan, wiilkiina ayaa joogay, saasaad ogaanaysa insha Allah.
Waxaan idin leeyahay xafladdiinna xaflad wanaagsan oo dee aysan ka imaanin wax dhibaato ah in Ilaahay ka yeelo, in Ilaahay naga dhigo dad wada jiro oo isku duuban oo uliya diirkeeda ah.
Dhalinyarada Surre iyo dhalinyaro weynta kale oo meesha fadhidaba waxaan leeyahay, horta marka u horraysa Surre waa Soomaali, waa qabiil ka mid ah beelweynta Direed weeye. Hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimaa laga rabaa, waa dadka ugu facweynaa. Hadduu uu meel ka kasii yahay Soomaalida, beeshaas muwaafaqada laga rabaa. Ayaga markay soo gaartana muwaafaqaa laga rabaa.
Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaa la rabaa inaad midowdaan, inaad isku aragti noqotaan, inaad khilaafaadka iyo waxyaalaha aan fiicnayn inaad ka hortagtaan, inaad dad walaalaha noqotaan. Soomaaliya khilaafka hareeyay inaad Soomaaliya u noqotaan tusaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.